Hadda igala hadlayo isbitaalka xoogga dalka, saddex askari oo ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay furamaha ayaa jiifta oo dalka waxba loogu qaban karin. Waalidkii dhalinaya ag fadhiyaan ay ku kor oonayaan, cid u maqanna aysan jirin, cid ogna aysan jirin. Waalidkii duruufaysan, askarigii duruufaysan, keliya waxay sugayaan inay tii Ilaahay ku timaado sariirtaas ay ugu dhintaan. Askariga xoogga dalka Soomaalida furunta jooga oo cadowgaas la dagaalamayo, iidaankiisa maalinlaha ah waa 0.6, micnaha 0.6 waaye. Yoomii wuxuu isticmaalo iidaan ahaan u isticmaalo xitaa ma dhama $1. Waxaa nasiib daro ah oo nasiib daro ah maalin walba in dushan lagu ansixinayo miisaaniyad aanan ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabkiisa dhammaantiisa aanan xuquuqdiisa ku dhamayn. Xildhibaanada sharafta le, aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii xildhibaan walba oo halkan soo istaagay waxaa jira qodob uu ku soo celceliyo ah arrinta ciidanka qalabka sida. Waxaan rabaa xog ogaalnimadeeda iyo duruufaha ciidanka uu ku jiro inaan ogaano. Waxaana aaminsanahay nin qof walba oo anaka naga mid ah haddii arrintaas si dhab ah uu u ogaan lahay in qadiyadda maanta dooda meeshay taagan tahay meel ka duwan ay aadi lahayd. Waxaa nasiib daro ah wasaaradda maaliyadda tiimka ka shaqeeya, wasiir ilaa ninka ugu hooseeyo, inaysan faham ka haysan duruufta ciidanka qalabka sida. Inay ciidanka qalabka sida marka baahidooda loo keenay ay ka jawaabaan, waxay ka jecel yihiin hay'adaha kale dowliga ah baahidooda inay ka jawaabaan. Sababtana waxay tahay dan iyo heelo ay ka leeyihiin ciidankaas duruufta ku sugan ma laha. Waxaa rabaa dhowr qodob inaan taabto. Askariga xoogga dalka Soomaalida furunta jooga oo cadowgaas la dagaalamayo, iidaankiisa maalinlaha ah waa 0.6, micnaha 0.6 waaye. Yoomii wuxuu isticmaalo iidaan ahaan u isticmaalo xitaa ma dhama $1. Waxaa kaaga sii daran askariga markuu soo dhaawacmo wuxuu u baahan yahay isbitaal. Ciidamadu waxay kala leeyihiin qeybo, guutooyin iyo ururo. Iskaba dhaaf gobollada inay ku helaan daryeel caafimaad, isbitaalka xoogga dalka oo maanta magacaas wato oo askariga marka gobollada laga keena halkan lagu daaweynayo oo ilaa haddii dalka wax laga qaban karay haddii kaleba duruufta uu ku suganyahay haddii midkiin uu tago uu ka soo calool xumaanaya. Sariiro ma yeelaan, aga ma yeelaan, wax yeela ma leh, magac ahaanuu meesha u yaalaan. Waxaa kaaga sii daran daawada oo askarigaas lagu daaweynayo mararka qaar dadka ehelka soo booqanaya bannaanka ka keeno. Waxa aan ka hadlayna ma aha wax la yiri iyo la dhahay, ma waa waxaan baraati ku soo aragnay. Hadda igala hadlayo isbitaalka xoogga dalka, saddex askari oo ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay furamaha ayaa jiifta oo dalka waxba loogu qaban karin. Waalidkii dhalinaya ag fadhiyaan ay ku kor oonayaan, cid u maqanna aysan jirin, cid ogna aysan jirin. Waalidkii duruufaysan, askarigii duruufaysan, keliya waxay sugayaan inay tii Ilaahay ku timaado sariirtaas ay ugu dhintaan. Waxaa kaloo jirta mushkilo weyn oo haddii askarigii dembi uu galo ama uu fakado, ciidanka waxay isticmaalaan wax la yidhahdo dhibic ama waxa laga hakiyaa mushaarka, baafin ayaa la saaraa. Wasaaradda maaliyadda markay saarto oo laga joojiyo lacagta, maalintaas laga joojiyo inay askarigaas ku soo laabato lacagtiisa waxay qaadataa sanado haddii xitaa goobta shaqada uu joogo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dhawaad 3000 oo 4000 oo boolis Soomaaliyeed ah ayaa wax mushaar qaadan oo sanad walba lagu sasabaa. January marka la gaaro oo miisaaniyadda la ansixinaa wax lagu daraya. 4 sano baarlamaanka joogin waxay ugu dhamaatay 4000 oo askari January miisaaniyadda markuu baarlamaanka ansixinaa lidinku daraya. Waxaad ogtihiin dalacaadaa soo baxo, ninka darajaa la siiyey, xidiglaa laga dhigay, laba xidiglaa laga dhigay, korneelaa laga dhigay, wax mushaara ma leh. Wasaaradda maaliyadda haddii la yidhahdo waxaan darajada ninkan sargaal waa inay xuquuqdiisa uu helaa, maxaa yeele darajada markay soo bixi faafinta waxa ku qoran waa in xuquuqdiisa la dhammaystiraa, iyadana ma jirto. Tusaale kale, askariga dable marka la yidhaahdo waa dable, waa darajada ugu hooseyso ciidanka. Dablahaas ilaa xidig la gaaro wax guno ah oo u dhexeeya ma leh. Shaqada ciidankana wax lafdhabar u ah waa dable iyo xidigle inta u dhexaysa lafdhabar u ah. Sidaas daraaddeed ina adeeryaalow, waxaa nasiib daro ah oo nasiib daro ah maalin walba in dushan lagu ansixinayo miisaaniyad Aanan ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabkiisada dhammaantiisa aanan xuquuqdiisa ku dhamayn. Maalin walba meeshana liyin. Anigu marka waa baara arrintu intee ka jirtaa, waxaan ogaaday dadka wasaaradda ka shaqeeya wax dan iyo heelay ka leeyihiin ma jirto. Way ladan yihiin, mukayfo qurxanay ku jiraan, baabuur qurxanay wataan, lacagtaas inay soo xarooto bisay danaynayaan. Cidda ay la macaamilayaan waa cid ay og yihiin waxay ka helayaan. Askari baahan maxay ka helayaan marka? That is why waa sababta ciidanka ay xuquuqdoodu laayihiin. Miisaaniyadda inay socotaan rabnaa, in dalka hore u socdaan rabnaa, dowladnimada inay dhaqaaqdaan rabnaa, cadowga in lala dagaalamaan rabnaa, laakiin kama aamusi karno ciidankan duruufta uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda in lagu soo daro 4000 oo booliska ah oo lambarada ciidanka haysto oo aan xuquuqda lahayn in lagu soo daraan rabnaa. Waxaan rabnaa isbitaalka xoogga dalka xaaladda uu ku sugan yahay in lagu caddeeyo miisaaniyadda uu leeyahay rabnaa. Waxaan haysanaa aqoon-yahano jaamiciina oo caafimaad soo barto oo ay fad samayn karo. Waa in isbitaalkaas xoogga dalka dhakhaatiir hor leh loo qaato, waa si baahidiisa loo dhammaystira. Ma dhisno, afar qoluu ka kooban yahay. Afarta qolba haddaad dhex tagtaan waa ashaarinaysiin. Xitaa waxaan awoodi lahan inaan dayactirno. Cilladda intay ka jirtaa ma ahan taliska, ma aha wasaaradda. Wasaaradda maxaan u dhiibnaa xoolaha? Miisaaniyadda intaa lagu ansixiyaa. Taliska xoolamaan u dhiibnaa aan kula xisaabtamayna? Waxaan u dhiibna ma lahan. Baarlamaanka sharafta lahow, miisaaniyadda waa inay ku caddahay waxa saxda oo ciidanka qalabka sida xaaladiisa ah, caafimaad ahaan, guna ahaan, raashiin ahaan. Waryoomii $1 maanta annaka ma isticmaali karno, guryahana lagama isticmaalo. Askarigii Soomaaliyeedna 0.6 ayaa ugu qoran inuu iidaan u leeyahay. Waan ka aamusi haynaa maalin walba meeshaana marka miisaaniyadda la keenaa gabayo iyo geerar lagu marsiiyaa baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka ee difaaca oo maaliyaddow, Ilaahay ka baqa. Wasaaradda idinkaa wakiil nooga ah, marka waxaa falaqaynaysiin si dhab u arka. Shoorka habeenkii naga dhaafa, baahida dalka iyo duruufaana ku saleeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.